Aynu ku bilownay warbixinteenna. Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland oo goor dhoweyd qaar ka mida warfidiyeenada kula hadlaya xarunta baarlamanka ayaa mudanayaasha golahaasi wakiilada Somaliland waxa uu ku wargeliyey in kalfadhigoodii caadiga uu furmayo, isagoo mudanayaasha kula dardaarmay inaanay markaasi fadhigoodaasi ka habsaamin.
Madaxa bannaan ee halkan nala joogta, ujeedo waxa weeyaan wargelin muhiim ah. Waxaa dhammaan mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliya lagu wargelinaya in kalfadhigii afraad ee caadiga ahaa uu furmi doono 05/09/2022, maalinta Isniinta ah, saacaddu markay tahay 8:30.
Rasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxa uu mudanayaashaasi Golaha Wakiilada Somaliland uu kula dardaarmay inaanay markaasi ka maqnaanin ajandahoogaasi u furmaya, halka uu kula dardaarmay inay arrimo muhiimi ay ku guda jiraan ajandahaasi muddada lagu shaqayn doono.
Haddaba waxaa mudanayaasha lagu adkeynayaa, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwaan fasax haysanba, inay maalintaas ka soo qayb galaan fadhigaa uu ku furmayo kalfadhiga afraad, iyagoo ay golaha yaalaan arrimo muhiim ah iyo shaqadii caadiga ahayd ay golahu yeelan doonaan. Ogeysiintaasaanu jecel lahay hadaatiin saxaafadda inaad gaarsiisaan xildhibaanada. Waa kalfadhigii afraad weeye golahu yeelan doono. Aad baan idin salaamaya.
Rasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxa uu mudanayaashaasi Golaha Wakiilada Somaliland uu kula dardaarmay inaanay markaasi ka maqnaanin ajandahoogaasi u furmaya, halka uu kula dardaarmay inay arrimo muhiimi ay ku guda jiraan ajandahaasi muddada lagu shaqayn doono.